Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne uu ku magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland. Wareegtadan oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Kalsan TV ayaa waxa uu dhignayd: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2011, markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuurka ee ku taariikhaysnayd 16-kii bishii koowaad 2022-ka, markaan arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland. 1. Maxamuud Axmed Obsiye. 2. Siciid Maxamed Cilmi. 3. Muxyidiin Yuusuf Ibraahim. 4. Aadan Geedi Qayaad. 5. Cabdalle Ibraahim Maxamed. 6. Mukhtaar Cabdi Jaamac. 7. Maxamed Xasan Cabdi Bade. Wareegtadan ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.